Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Habeen wanaagsan, Ramadaan wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Barnaamijka Weydiimo waqtigan oo kale ayaad ka daawataan TV-ga Astaan, baraha bulshadana waad nagala socotaan sida Facebook iyo YouTube. Waxaan barnaamijka ku casuunaa oo ku marti qaadnaa daawadayaal daneynaya inay halkan ka qaataan abaalmarinta barnaamijka ugu sarreysa $2,000 oo uu bixinayo bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil oo barnaamijka taabagelinaya. Mar kale kusoo dhawaada Weydiimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Bashiir Nuur Cali. Waxaan deganahay gobolka Banaadir. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada wax ku baratay dalka, khaasatan jaamacadaha gobolka Banaadir. Waxaan heerkooda jaamacadda ku dhameeyey mid ka mid ah jaamacadaha dalka. Waxaan hadda ahay macalin wax ka dhiga dugsiyada waddanka. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijka Weydiimo oo ay qabato Astaan. Waxaanan rajeynayaa inaan ka mid noqdo guuleystayaasha. Adinkana waxaan leeyahay Ramadaan Kariim.
Waa tahay daawadayaal, ila soo dhaweeya markan tartamahayna koowaad ee caawa ee diyaarka u ah inuu barnaamijka ka qayb galo iyo xogtiisa gaarka ah ee ku saabsan. Waa tahay Bashiir Abshir, kusoo dhawo barnaamijka Weydiimaya Astaan TV.
Waa dhawahay Guutaale, aad mahadsan tahay. Magacayga waa Bashiir. Waxaan ka baxay jaamacadaha dalka mid ka mid ah. Waxaan bartay cilmiga computerka. Waxaan aad u faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijka Weydiimo oo Astaan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inaan ku guuleysto, xog badan iyo bac lacagan aan meesha kala tago. Aad mahadsantahay.
Waa sida. Barnaamijka Weydiimo hore ma uga qayb gashay labadii sane la soo dhaafay?
Markii ugu horreysay aan ka qayb galan waaye, laakiin sanadihii hore daawadaan ka ahay. Xoogaay waa waxaan is dhahay waxaan su'aalahan zaa'idka u fudud dadka gafay maxay yihiin, 2000 hore u qaataan. Marka waa istijaabinaa caawada.
Goormay ku dhalatay inaad ka qayb gasho barnaamijka oo soo codsato?
Walaa waxaan soo codsaday linka waxaa la soo dhigay page-ka. Inta badan aniga dadka social media ku jiro, meelaha page-ka waaweyn iyo aad ula socda ahay. Marka page-ka Astaan aan ku arkay ayadoo la soo dhigay linki la soo buuxinayo
Qof ma kugula taliyay barnaamijka inaad ka qayb gasho mise adigaa iskaa go'aansaday?
oo lagula codsanayo. Wallahi tiim badan oo asxaabaan nahay oo almost aan isla daawo jirnay oo ay ula taliyeen, laakiin go'aanka ugu weyn anaa qaato inaan ka soo qayb galo.
Maxaad ka rajeynaysaa nasiibkaaga caawa?
Insha Allah inaan guuleystaan rajeynayaa. Haddii aanan guuleysanina aan yacni ogaado inaan meel dhex imaado aan tartan soo galo.
Waxaan filaya halkan saacado badan ayaad joogtay si aad barnaamijka uga qayb gasho.
Si fiican, haa.
Waayahay, waxaan rajeynayaa nasiibkaagana ku caawin doono. Waxbarashadaada waa heerkee, Bashiir?
Wallahi batchka koowaad waxaan dhameeyay 2 sano ka hor.
Kuliyadee ka baxday?
Computer science.
Computer science. Waa hagaag. Barnaamijkeena waxaan rabnaa intaan gudagelin inaan kuu sharaxo xogtiisa oo kooban ama mabaadi'diisa asaasiga ah oo ah ilaa saddex heer oo ah kow oo cafwan, kow oo aad ku guuleysanaysid ama ay ku xusan tahay abaalmarinta $200.
Si fiican.
Sida shaxda kaaga muuqata waad ila eegi kartaa. Khadka cagaaran ee ugu horreeya wuxuu muujinayaa $200, waa tallaabada koowaad. Waxaa ku xiga shan su'aal ayaa halkaas taala. Labaad waxaa waaye $1,000. Sidoo kalena dabaqada ugu sarreysa waa $2,000. Waana barnaamijka waxaa qof walba oo tartamaha uu doonayo inuu ku guuleysto halkan uu ka qaato.
Si fiican.
Ciidiina waa soo dhowdahay, Ciidul Adxadii mise Ciidulfitri?
Ciid Alfitriga.
Ciidulfitriga. Waayahay, haddii xataa aad 2000 ku guuleysta, laga yaabo in farxadda iyo maaragtay ay ku gaarsiiso sanadka kale ama ciidda kale haddii la yiraahdo, laakiin tayoolku waa in 2000 halkan laga qaato caawa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bashiir, waxaan guda geli doonaa su'aalaha.
Insha Allah.
Waxaad haysataa saddex fursadood. Inta aan kuguda jirno su'aalaha waxaa lagu weydiin doonaa guud ahaan su'aaluhu waa 15. Mid kasta waxay ka imaanaysaa qayb ka mid ah aqoonta ama cilmiga, waana aqoon guud barnaamijku. Marka maadaama uu dhinacyo kala duwan ka imaanayo, waxaan rajeynayaa cilmiga aad baratay qayb ka mid ah halkan ku arki doonto. Waayahay, fursadaha aan ku xasuusiyo aad haysato waa saddex fursadood. Waa marka koowaad inaad ka fikirto in dadweynaha halkan jooga ee kala duwan ay ku codeeyaan
Insha Allah.
haddii aad uga baahato codeyn ama caawimaad.
Garbaan waan ku doori doonaa iyaga haddii Ilaahay yiraahdo.
Waayahay, waa fursad aad adeegsan doonto. Sidoo kale inaad wacto qof saaxiiba ama qof aad leedahay wuu kaa caawin karaa su'aashaas leedahay, iyo in aad doorato 50-50 in aan u tuurno su'aasha. Waa marka aad dareento xaaladdu inay adag tahay. Okay, inta ka hores waxaa laga yaabaa inaadan u baahan. Haddii aad ii ogolaato su'aalaha ayaan bilaaban karnaa, barnaamijkana waa gudagalaynaa.
Waan bilaabanayna insha Allah.
Waayahay, Su-aasha ugu horreysa waxay u dhacaysaa sida tan. Dalka ugu yar geeska Afrika waa? Dalka ugu yar geeska Afrika waa A. Rwanda, B. Seychelles, C. Djibouti, D. Eritrea. Dalka ugu yar geeska Afrika waa A. Rwanda, C. Seychelles, B. Djibouti, D. Eritrea. Dalka ugu yar geeska Afrika, mar saddexdan kugu celinayaa: A. Rwanda, B. Seychelles, C. Djibouti, D. Eritrea. Waa su-aashii ugu horreysay. Waxaan rajeynaya inaad dareemaysa inay fudud tahay.
Gutaale, horta juqraafi waa isku fiicannahay.
Wow.
Khaasatan qaaradda madooba Africa la dhaho marka la imaado, qaaradan aad ugu faano waaye. Marka horta laba ka mid a shaki kuma jiro oo macnaha maba ahanba, waa wadamo waaweyn, qaarkood in Soomaaliya ka weynaa laga yaabaa, laakiin laba ka mid ah xoogaa shaki ku jira. Marka midna waa jasiirad yar.
Mar hadduu shaki jiro, waa inaan kuu sheego inaan ku xasuusin karo fursadaha saddexda aad haysatay.
Mid waa Mid waa jasiirad yar, midna waxaa waaye wadan ayadana yar. Marka labadaasaa shaki ku jiraa. Marka waxay noqonaysaa inaan, maxaa la dhahaa, ku tala xumaysano mid aan doorano ama inaan resourciga tirada badan aan haysano oo asxaabta ay kamid tahay aan isticmaalno. Marka bal ilbiriqsiyaalaan go'aan qaadanaynaa insha Allah. Dalka ugu yar geeska Afrika, Rwanda, Djibouti, Seychelles,
Waxaad sheegtay juqraafiga inaad isku wanaagsan tihiin.
Eritrea.
Taas inay ku caawisaa laga yaabaa.
Haa, maya, laakiin waxaa waaye codka hore waxaa la dhahay wadaad nin ah reer baadiyaha isagoo magaaladii mid wuxuu maqlaa la yidhi salaada xaaraana wadaad ah. Marka ma uusan dhegeysanin. Isla markii markuu dadkii baadiyaha u tegay wuxuu yiri salaada iska dhaaf, salaaddii waa xaaraana wadaadadii dhaheen. Marka mar waxaa laga yaabaa inay meelaha halisa kaaga soo baxdo.
Waa macquul, waa laga yaabaa.
Adigoo waxyaabaha qaar yaqaana. Marka waa inaad yani aad
Waayahay, fursadahaagana xasuusina, saddex fursadooda burbuurina haysataa.
Marka insha Allah waxaan sameyneynaa fursadda waxaan isticmaalaynaa asxaabta hadduu Ilaah yiraahdo.
Inuu ku codeeya dadweynaha ayaa dooratay.
Haa. Si fiican.
Waayahay, fursaddaas mar kale ma heli doontid, waa sidai ku dhaaftay.
Insha Allah.
Okay. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Dadweynaha barnaamijka nagala qaybgalaya wuxuu doonayaa tartamuhu in aad ka caawisaan su-aasha. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: dalka ugu yar geeska Afrika waa A. Rwanda, B. Seychelles, C. Djibouti, D. Eritrea. Waxaad haysataan 30 second. Mar kale aan idinkugu celinaya, waxaan filayaa koorka inaad wada haysataan. Qofkii hore u codeeyey mar kale wuu codeyn karaa. Okay, waxaan rajeynayaa inaad diyaar tihiin si aad uga codeysaan. Abshir, ma ka fikiraysaa in dadweynaha aad kala kulmi doonto natiijada ay soo saari doonaan guul, iyadoo laga yaabo inay Waa ku kalsoon tahay sooma?
100% ku kalsoonaaba.
Laakiin xasuusna way qaldi karaan laftirkooda.
Maya, bini aadan waay, laakiin dad badan khalad iskuma wada raaci karaan.
Dad badan khalad iskuma raaci karaan.
Haa, inta badan saas.
Waa arki doonaa.
Saas u badan.
Jawaabtii ayaan sugaynaa, waqtigiina waa dhacay.
Markaa qof wacdo, su-aasha aa weydiido waqtiga uu haystan oo yaryahay, su-aasha waqti uga fakaro helaya xoogaa haddii maskax u baahan tahay, laakiin dadweynuhu xoogaa waxay haystaan space.
Waayahay, ila eeg shaashadda fadlan. Natiijadii ayaa soo baxday, sidaas ayaa loo codeeyey. Afartii xaraf: A 10% ayaa codeysay, P 60% ayaa loo codeeyey, C 20%, D 10% ayaa loo codeeyey. Xariijinta dheer waxay ka turjumaysaa P oo ah tirada ugu badan ama codku meesha uu u jiro oo ah 60%. Natiijada aad ku raacsan tahay adiga ayaa go-aan ka gaaraya. Dadweynaha sida ay kugu codeeyeen waa sida.
Okay. Guutaale, waxaan qaadanaynaa xarafka C oo 20% aan codka ka helay.
20%.
Haa.
60%.
Kaas xoogaa waa iska ignore garaynayna.
60% tirada u codaysay kuma raacsanid. Tirada u codaysay 20%.
Xogaa C aan Isleeyahay ama the correct ones.
C. Okay. Kooxda C u codaysay ayaad ku raacaysaa. Waa fursaddii codaynta dadweynaha. Afarta kaleba midka rabta ayaad ka codanaysa. Waayahay, xarafka C haddii uu sax yahay ay jawaabta laga bixiyey iyo haddii ay khalad tahay aan eegno. Hambali. Dadka qaar markay saan oo kale natiijada tahay oo ay dadweynaha u daystaan codkooda, waxay marka ugu horeysa raacaan natiijada meesha u badantay, laakiin adiga waad meel kale go'aan ka lahayd.
Maya, horta Aniga qur-aanka inta badan akhriyaa.
Okay.
Marka Maya, hadda fadhiga qur-aan baan ku akhrinaya.
Hadda qur-aan ma akhrinaysa? Maasha Allah, waayahay, inaan soo akhristaan rajeynaya.
Laakiin inta badan qur-aanka waxaa la dhahaa walaakina akthar naas laa yaclamuun oo kalaa ku arkaysaa.
laa Dabcan aas, maasha Allah.
Marka mar kasta dadka meeshay u bateen waana raaci kartaa, waana iska dhaafi kartaa. Ani markasta waxaan jeclahay inaan decisions ka duwan aan qaato.
Waa hagaag, runtaasina natiijo cajiib la dhashay. Su-aasha ugu horeysay hambalyo. Su-aasha xigta ayaan guda gelaynaa barnaamijkeena weydiimo. Waxay u dhigan tahay sida tan: $60 ku xusan su-aashan keligeed. Waxaa tiriyey gabayga Hooyoy La'aanta Abwaan. Waxaa tiriyey gabayga Hooyoy La'aanta Abwaan: A Hadraawi, B Dhoodaan, C Qamaan Bulxan, D Maxamed Gaariye. Waxaa tiriyey gabayga Hooyoy La'aanta: A Abwaan Hadraawi, B Abwaan Dhoodaan, C Qamaan Bulxan, D Abwaan Maxamed Gaariye. Waxaa la iska rabaa ciddii tirisay heestan.
Gabaygan intaysan ii soo bixin goobogeliga, waxaan u maleynayaa inaan jawaabtii qiyaasi karo.
Waxaan filayaa inaad ku fiican tahay suugaanta iyo gabayada.
Wallahi ma ku fiicni inta badan, laakiin xoogaa qof ajnabi oo fiican aan dhihi karaa oo aan Soomaali madax ka aqoon.
Waay.
Marka horta gabaygan waxaa soo gabayna isagoo ahna isagoo heesana waa arkay, laakiin hadda eragan gabay in la siiyey waxaan u maleynayaa inuusan hadda saxayn. Isagoo heesahan kor inaan qaataa u maleynaa. Mar aan iskuulka dugsiga hoose dhiganayo 10 iyo dhowr sano ka hor. Marka
Yaa tiriyey abwaanka noo sheeg.
Waxaa tiriyey gabayga Hooyo La'aanta Abwaan Qamaan Bulxan, Maxamed Gaardi. Waxaa tiriyey gabay.
Jawaabtaadu waxay ka xigtaa hal xaraf ood la boodo, kadibna aad ka fikirto ama go'aansato sida sax u tahay hadday qalad tahay.
Waxaa tiriyey
Go'aankadaas kale fursadahaagii saddexda ahaa hal xabo ayaad ka isticmaashay, laba xabo ayaa ku haray oo ku xasuusinaya.
Waa la rafanaynaa. Mararka qaar waxaa taqaanidaa ka hoos bixi kara mogta.
Waayahay, jawaabtu maxay noqonaysaa, Bashiir?
Bismillah, jawaabta waxaan leenahay xarafka E.
Xarafka E oo uu ku xusan yahay abwaanka magaciisa la yidhaahdo Abwaan Hadraawi.
Hadraawi.
Go'aankaadii kuugu dambeeyaa mise waxaad eegaysaa nasiibka iyo fursadaha kale ku haray?
Kaasaan Kaasaan doorto, waa ku adkaysta.
Waa ku adkaysatay.
Yes.
Waayahay, anigana jawaabtu hadday sax tahay ee hambali. Waayahay, hooyoy la'aanta adduunyada hubaashii kama baxdeen Iftiin lama helano.
Habeen kama baxdeen oo iftiin lama helin.
Dabcan mararka qaar gabayga waxaa laga yaabaa inuu hees noqdo ama
Ma anu asoo heesaan arkay, laakiin gabayna waa la dhihi karaa because suugaantu isku laalaabataa inta.
Waayahay, su-aasha xigta ayaan u gudbaynaa. Heesta waxay ahayd hees runtii ama gabay aad u cawaaqib badan, ka mid a suugaanta aan dhicin ee Abwaan Hadraawi ummadda uga tegay, Allah u naxariista. Waayahay, waxaan filayaa in uu ku cabiray qiimaha hooyadu ay leedahay. Su-aasha xigta waxay dhigaysaa, waa su-aasha saddexaad ee barnaamijka Weydiimo. Sensodyne waa shirkad samaysa ee daawada ilkaha, B shirkad jalaato, C daawooyinka caafimaad, D kofeyga. Sensodyne waa shirkad samaysa ee daawada ilkaha, B shirkad jalaato, C daawooyinka caafimaad, D kofeyga.
Shirkadda horta magaceedu waa adag yahay. Waxaan u maleynayaa shirkadaha juniorka inay ka mid tahay. Weli magaceeda inaan maqlaa u maleynaya.
Magaca ma maqal. Okay.
Marka waxaan ciyaaraynaa xarash iyo madax baa la dhihi jiray. Something waa shirkad sameysa dawadalka jalaato.
Haddoo kale waxaan ku xasuusinayaa fursadahaaga.
Dawooyinka.
Waxaad isticmaashay hal fursad, waxaa ku haray laba fursad oo kale ah isweydaarka konton kontonka ama wicitaanka qof, inaad qof wacato.
Kafeega.
Laga yaabay labada fursadaad in ay ku xaliyaan. Nasiibkuna waa halkiisa, go'aanka adaa iskala mar walba. Jawaabaha aad bixiso waxay suurtagelinayaan inaan sii socono waddada aan sii hayno. Shaxda sidaad u jeedid aad ayay u dheer tahay runtii, wayna gaaban tahay marka loo eego jawaabaha ay u baahan tahay iyo sidaad ku hadlaysid. Wareeggii saddexaad, su'aashii saddexaad ayaan maraynaa oo ah wareeggii koobaad. Haddii aad ku guulaysato su'aashan iyo midda ku xigta, waxaad u dhawaanaysaa heerka koobaad ee abaalmarinta 200 ee jeega. Jeega weliba gacantan ku hayaa, waa soo hormariya caawa. Habeenada hore dhinac jaakadu igu jira, laakiin caawa horaan ka soo saara.
Jeega ma dhow oo kale.
Haye.
Waxaan isticmaalaynaa fursadda oo 50%.
50-50-ga, konton konton. Waayahay, laba su'aal ayaan ka saaraynaa meesha. Waxaa aad isticmaashay dabcan fursadaadii labaad oo konton kontonka. Labada su'aal ee aan saari doono shaashadda hortaada ayay ka soo bixi doonaan, waadna arki kartaa. Hagaag, A iyo B. Sendoini waa shirkad sameysa A daawada ilkaha, B shirkad jalaato.
Ninaa waxaa la dhahaa kahor wuxuu sameeyey arrin macnaha uusan waxba ka qaban oo uusan waxba ka qaban karin oo arkay. Wuxuu dhahaa marka hadeertaan rag u baahanta. Marka tan hadeertaan rag u baahan tahay.
Okay. Fursadaha aad haysatid.
Waxaan dooranaynaa
Markaan oo kale waxaan ku xasuusinayaa halka fursada ku hartay ah inaad qof wacdo haddii aad ka fekerayso.
waxaan is leeyahay qof sheegi kara shirkadda magaceeda
Ha.
inuu jirana wuu yaryahay.
Aha.
Sababtoo ah shirkad weyn dee magac le weyn leedahay oo
Konton konton ayaad go'aansatay, waa fursaddii labaad. Marka labada xaraf
waxaan dooranaynaa
ku celi.
xarafka ba.
Xarafka ba.
Oo ah Shirkad jalaatada sameysa.
Shirkad jalaato. Aan eegno jawaabtaada haddii ay tahay mid saxa iyo haddii ay tahay mid khalad ah. Waxaa dooratay xarafka B. Haddaba B aan eegno haddii ay tahay jawaabta saxda ahayd iyo haddii kale. Abshiroo ka xunnahay. Waxaad dadaashay runtii, karti badan ayaad muujisay, aqoon iyo nasiib wacan, laakiin ma suurtagelin in aan sii socono runtii. Saddex tallaabo kadib waxaad u dhawaaneysay jeegan aan qorno ama su'aashii wareegga koowaad lagu guuleysan lahaa. Saddex baa kaaga xigtay. Si kastaba waxaan qirayaa inaad dadaal weyn muujisay iyo karti aad u badan.
Aad waa mahadsan.
Hambalyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Magacaygu Cabdilcasiis Maxamed Cali Haashim. Waxaan ka mid ah dhalinyarada degan gobolka Banaadir, gaar ahaan waxaa ka socdaa degmada Daynile. Waxaan ka mid ah dhalinyarada ku barbaartay waxna ku baratay gobolka Banaadir.
Waxaan waxbarashadeeda qaybta hoose iskoolka kusoo qaatay, dugsiga hoose, dhexe iyo sare, iskoolka Khaalid bin Waliid. Sidoo kale waxaa heerka koowaad jaamacadda ku qaatay Jaamacadda Islaamiya. Sidoo kale waxaan haddana heerka labaad jaamacadda ka dhigtaa weli Jaamacadda Islaamiya. Marka sanadkan waa sanadkii ugu horeeyey aan ka qayb galaya barnaamijka Weydiimo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan kamid noqon doono dadka guuleysta. Idinkana waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim.
Waa tahay daawadayaal, habeen wanaagsan mar kale, isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijku waa Weydiimo, tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ka baxa Astaan TV oo uu taabagelinaya bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil Bank. Barnaamijka waxaan ku marti qaadnaa, ku casuunaa dadweyne kala duwan, arday isugu jira iyo dadka danaynaya barnaamijka inay ka qayb galaan, runtii oo qaybo kala duwan oo bulshada isugu jira, kuwaasoo ku nool Muqdisho iyo deegaanada ku dhow ama nawaaxiga magaalada, isla markaana soo codsada barnaamijka inay ku tijaabiyaan nasiibkooda si ay u gaaraan $2,000 ee barnaamijka ugu talagalay ee ah bilada ama abaalmarinta ugu sareysa ee barnaamijka aqooneedka Weydiimo ee Astaan TV. Mar kale waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaa nala jooga oo idila soo dhaweysaan tartamaheena oo Cabdicasiis lagu magacaabo. Cabdicasiis, kusoo dhawaa Astaan TV studio. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim.
Wanaagsan, Ramadaan kariim. Waa dhawahay Astaan TV, aad iyo aad umahadsan tahay.
Adigana waa mahadsan tahay runtii. Waqti dheer kadib, dadaal dheer kadib, Weydiimo ayaad la joogtaa caawa.
La joogaa.
Kusoo dhawow tiyaatarka iyo stuudiyahaba mar kale.
Waan dhawaa, waan dhawaa, waan ku
Barnaamijka Weydiimo horey ma uga qayb gashay labadii sane ee lasoo dhaafay ee uu baxayay?
Walaahi ma ka qayb gelin, laakiin si fiican u daawan jiray, waana jeclahay aad iyo aad inaan mar un ka qayb galo. Ilaahay riyadaas ii rumeeyey, alxamdulilah.
Okay, hadda waa iskeentay.
Maskeen.
Rajadaadu waa sidee?
Insha Allah waxaan rajeynayaa guul. Horta mar walbo su-aalaha waa qaab badan iskugu jiraan, ma la dhihi karo aqoontada ku tashan kartaa. Midda koowaad aad ku tashan karto waxaa waa qadarta. Midda labaadna waa inaad nasiib fiican leedahay. Midda saddexaad waxay noqon kartaa aqoontaada.
Arrimo muhiim ah kale waa jiraysaa.
Marka Ilaahay wuxuu ii qadaro waa diyaar.
Waa yahay, dhammaan waa wax fiican. Cabdicasiis, hore waa mar kale saaxiib. Barnaamijka Weydiimo waa tartan aqooneed sidaad u sheegtayba, fikirka fiican aad ka haysataan runta ku faraxsanahay. Barnaamijku waa aqoon guud, dhinacyo kala duwan oo ka imaan kara. Adi aqoontaada waa?
Yani waxaa ka baxay Jaamacadda Islaamiya, qaybta Alfiqh Usuula ka baxay 2020-ka dhimay baajka. Haddana waxaa wadaa qaybta labaad, magisterka wadaa. jaamacadda Islaamiya wadaa.
Masterka wadaa. Waayahay, waxaan rajeynayaa su-aal aad garatay inaad halkan ku arki doontid.
Insha Allah.
Barnaamijka Weydiimo waa nasiib. Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo intaana barnaamijka gulgudin sharciyadiisa ama mabaadi'da barnaamijka oo ay ka mid tahay: kow, 15 su-aal ayaan ku weydiin doonaa inta aan nala joogto. 15-kaa su-aal, su-aal kasta waxaa ku xusan bilad, abaalmarin lacag gaar ah. Biladda waxaan ka wadaa abaalmarin lacag ah, bilad ma aha oo kale, waa dollar.
Si fiican.
Waa $2,000 biladda ugu sareysa weeye. Biladda ku xigta ama abaalmarinta ku xigta, afkayga bilada ku lalaabanaya.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa sanad soo socda inaan bilad u bedelan macquula lacagta.
Rajeynaya insha Allah.
Waxaa bilad abaalmarinta labaad ay sheegaysaa ama ku xusan xagga saad ka adki karto $1,000. Tan ugu dambeysay hoosena waa $200. Dhammaan jeega ayaan ku qori doonaa markii aad haleesho su-aalaha la rabo in lagu weydiiyo ee halkan noo yaala.
Insha Allah.
Waxaan rajeynayaa intaa inaa fahamtay. Waxaan kaloo ku xasuusinayaa inaad haysato saddex jaanis ama fursadood ama option, sidaad u fahmaysaba, kuwaasoo ku caawin doona waqtiga aad uga baahato in ay ku caawiyaan ama aad ku baxsato ama aad dalbato.
Si fiican.
Markasta waad xasuusan kartaa ama waan ku xasuusin doonaa anigana.
Insha Allah.
Waxaan rajeynayaa haddii aad fahamtay oo wax su-aala aadan qabin.
Waa si fiican u fahmay, waa mahadsan tahay.
Intaa waa fahamtay, waan bilaabanayna. Aad mahadsantahay, Sakariye.
Jazaak Allah khayr. Insha Allah, Cabdilcasiis.
Waa hagaag daawadayaal, su-aalihii baan guda geli doonaa. Ila soo dhaweeya fadlan martideena kale ee tartamaha Zakariye. Su-aasha soo socota waxa ay u dhacaysaa sida tan. Waa mahmaah, waxaan filayaa inaad isku fiican tihiin maanta.
Si fiican, ragga walan.
Waxay leedahay: ninkuu digay ee kaama digin, B kuma dagin, C kuma turin, D kuma dilin. Ninkuu digay ee kaama digin, B kuma dagin, C kuma turin, D kuma dilin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashii koowaad ee la weydiiyey waxay noqotay su-aal mahmaha ah, taasoo dhaceyso: nin kuu digay ee kaama digin, B kuma tagin, C kuma turin iyo D kuma dilin. Wallaahi haddaan isku dayo mahmahada, inkastoo ay fududahay, laakiin ma rabo inaad degdego. Alcajalatu min ashaytaan allah.
Anigaba kugumana talina inaad degdegto.
Si fiican, si fiican.
Adoo imtixaan ku jira haddii magacaaga la weydiiyo xataa inaad giftaa suurtagala.
Waa macquul.
Marka mar walba waxaa waaye inaan xasilooni qaadatid, inkastoo ay ilaalinayn in waqti nagu socdo. Marka nin kuu digay: A kuma digin, B kuma dagin, C kuma turin, D kuma dilin. Waxaa doortay xarafka D oo ah nin kuu digay kuma dilin.
Xarafka D aad dooratay, nin kuu digay Kuma dilin.
kuma dilin.
Waayahay, haddii jawaabtaada sax tahay iyo haddii kale, xasuusna fursada ayaad haysataa inta aadan ku degdegin go'aanka inaad qof wacdo si uu ku caawiyo, inaad dadweynaha halkan jooga weydiisato caawimaad ku aadan inay kula raadiyaan bal jawaabta saxda ah ee su'aashan, iyo inaad 50 50 isticmaasho. Fursadahaas waan ku xasuusinaya, balse go'aankaada.
Waa mahadsantahay, furada si fiican ula socdaa. Saddexdoodana waa u baahanahay insha Allahu tacaala, mar kale isticmaali doonaa, laakiin hadda waa socdaa.
Jawaabtaada ugu dambeysa?
D, nin kuu digay kuma dilin.
Cabdicasiis, waa yahay, jawaabta aad bixisay haddii ay tahay sax iyo haddii ay tahay mid aan sax ahayn intaba aan eegno jawaabta. Hambalyo, waa saxday su'aashaas jawaabteeda. Maamaadan ma maqli jirtay?
Si fiican, si fiican.
Isticmaasha weligaa?
Waa iskugu bootay jirnay.
Goormee la isticmaalaas leedahay?
Qofka markaa rabtid inaa u digtid camal.
Hayey, ninkuu dig. Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Runtii waad fahamtay su'aashaas jawaabteeda, sidii la rabay baad uga jawaabtay, sacbna waad ku mutaysatay. Waxaan u gudbaynaa su'aasha xigta. Waayahay, mahmaadii iyo suugaantiiba caawa maarata kuugu horeysa adiga. Runtii waxay leedahay: abwaankii tiriyey heesta Afrikay Hurudoy. Abwaankii tiriyey heesta Afrikay Hurudoy waa E Aadan Xaaji Aadan Afqalooc, P Ismaaciil Mire, C Ismaaciil Xirsi Farxaan, D Xasan Cabdinuur. Abwaankii tiriyey heesta Afrikay Hurudoy waa E Xaaji Aadan Afqalooc, B Ismaaciil Mire, C Ismaaciil Xirsi Farxaan, D Xasan Cabdinuur.
Abwaankii tiriyey heesta Afrika ee Hurudoy waa Xaaji kow E Xaaji Aadan Afqalooc, B Ismaaciil Mire, C Ismaaciil Xirsi Farxaan, D Xasan Cabdinuur. Yow, talow horta dhanka fanka iyo heesaha ma isku fiicnin, laakiin hadda hadii la dhihi lahaa abwaankii qaaday, fanaankii qaaday, Waa fahmi lahaa.
Fanaankii qaaday. Fanaankii waa fahmi lahayd, laakiin abwaankii tiriyey ayaa meesha la keenay.
Waa fahmi lahay abwaankii qaaday hadii la dhihi lahaa kii tiriyey, laakiin kii alifay inuu yahay jeclahay. Abwaankii tiriyey heesta Afrika ee Hurudoy, kow waa Xaaji Aadan Afqalooc, ba Ismaaciil Mire, C Ismaaciil Xirsi Farxaan, D Xasan Cabdinuur. Waxaan leeyahay saddex fursadood jeclaa sax.
Saddex fursadood ahay. Saddexda fursadood ma ku xasuusiyaa, ma soo xasuustaa?
Waxaa xasuustaa si fiican.
Maxay kala yihiin?
Waa inaan qof wacan karo, waa inaan dadweynaha bandhigi karo, iyo sidoo kale waa in 50-50, 50 50 ka dhigi karo.
Konton kontonkii. Si fiican.
Laakiin waxaa is leeyahay su'aalahaas kuwa ka darnaa soo socdaani, nasiibka fiiri bal. Wax basan wax bay leedahay.
Waayahay, laga yaaba nasiibkaagana ku caawiyo.
Insha Allah waan rajeynaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Wuxuu Ilaahay u qorno waa helaa. Xaaji Afqalooc, waxay ila tahay xarafka C.
Xarafka
C, Ismaaciil Xirsi Farxaan.
Xarafka C.
C ya.
Jawaabta xarafka C ma go'aankaaga ugu dambeeya?
Bismillah, bismillah, go'aankaygu dambeeyo.
Waayahay, bisinka haddaad u qabatay, ka hadal male, ka laabasho male. Aan eegno jawaabtaasi haddii ay tahay sax iyo haddii ay tahay qalad labadaba. Hambali.
Alxamdulillah.
Waa hagaag. Waxay Afrikay hurdoy habeenaba.
Waxaa qaadan jeclahay Magool intaan jeclahay.
Magool
Waa maqla.
Waa hees wadani.
Kuwa qaraamiga xoogaa ama maqla.
Okay, su'aashan dhagaha afur iyo indhahaba. Magaalada Dhashqanda waxay caasimad u tahay dalka ee Kurdistan, B Azerbaijan, C Uzbekistan, D Azerbaijan. Magaalada Dhashqanda waxay caasimad u tahay dalka A Turkistan, B Azerbaijan, C Uzbekistan, D Azerbaijan.
Magaalada Tashqanda waxay caasimad u tahay dalka kow ama ba A Turkistan, B Azerbaijan, C Uzbekistan, D Azerbaijan. Saa uma leeyahay su'aal taariikh ah. Kastoo aan jeclaan lahaa inay qaaradaha kale noqoto, laakiin Asia noqotay. Isku daya laakiin Uzbekistan iyo Azerbaijan 50-50 ma la samayn karaa? Waxaan jeclays inaan isticmaalo 50-50, fursadda 50-50 inaan isticmaalo.
50-50 isticmaalaysaa, fursadda ugu horreysa ayaad isticmaalaysaa. Waayahay, waa ku sameynaynaa 50-50 ayaan kaaga dhigaynaa. Laba su-aal ayaan bixinaynaa, laba ayaa kuu soo reebi doonaa. Waayahay, waa fursaddii koowaad aad isticmaasho. Fursadda 50-50-ka, 50-50 ayaad isticmaashay. Laba su-aal ayaa ku taala meesha: A Turkistan, C Uzbekistan.
Magaalada Tashqanda waxay caasimad u tahay dalka Turkistan iyo Uzbekistan. Turkistan iyo Uzbekistan. Turkistan, Uzbekistan.
Fursadaadi koowaad waad isticmaashay, laba fursadoo kalea kuu sii hartay. Xarfahan labada ah waa uun mid uun. Marka waxaa laga rabaa inaad si degan, xasilooni leh uga fikirto jawaabta saxda ah midda ay tahay ee aad u isticmaashay 50-50-kii.
Su-aashan anoo isticmaalay fursadeydii mid labaad ma isticmaali karaa haddana? Fursad labaad misal fursad bisa ugu banaan inaan isticmaalo.
Fursad labaad dabcan waa isticmaali karta.
Shaqada.
Laakiin waxaa laga yaabaa inaan soo celino labadii kale.
Yeah.
Labadii kale inaan soo celino waa macquul.
Marka fursad kale isticmaala.
Maya, labadii kaloo laga jaray 50-50-ga in la soo celino waa macquul. In sidaan ay kuugu noqoto fursadda labaad waa macquul.
Bismillah. Magaalada Tashqanda caasimad u tahay dalka Turkistan. Turkistan maaha. Uzbekistan.
Okay, Cabdicasiis, haye, dadweynaha iyo annaga waa ku sugaynaa, go-aanka adaa iskale.
Waxaa isticmaalaa fursadda ah wicitaanka.
Inaa qof wacdid? Yaa la wacayaa?
Cabdullahi Cabdiraxmaan.
Cabdullaahi Cabdiraxmaan. Xiriir nooce kaala dhexeeya Cabdullaahi? Maxaa isku tihiin?
Shaqo wadaag waan ahnay, walaalna waan ahnay.
Walaalo waa tihiin. Masalada Cabdullaahi wuu ka jawaabi doonaa su-aasha.
Wallaahi isiga macalin cilmiga bulshada dhiga waaye, taariikhdana xoogaa waa dhigaa. Markuu isleeyahay inuu ka jawaabi
Wuu sheegtay in lasoo wici doono.
Oo u sheegay in lasoo wici doono.
Okay, waayahay.
Oo u sheegay.
Cabdullaahi ayaan wici doonaa. Cabdullaahi waxau haystaa inuu ku jawaabo 30 sakin. 30-kaa sakinna waxa ay bilaabanaysaa marka aad la hadasho oo aad bilowdo inaad su-aasha weydiiso. Aan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doonto fursadaada labaad. Runtii sidan badanaa ma dhacdo, laakiin waxaa tahay tartamihii runtii ugu horreeyey ee sidan maaragtay isku dayga intaan la eg sameeya, laakiin waan kuugu hambalyaynana. Magaca ustaadka muxuu ahaa?
Cabdicasiis.
Maya, macalinka la wacaya.
Cabdullahi Cabdiraxmaan.
Cabdullaahi Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Astaan TV baa kula hadlaysa, Cabdiraxmaan Daahir Gutaali iyo barnaamijka Weydiimo.
Waan ku maqlaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaa nala jooga nin la yidhaahdo tartama Zakariya Cabdicasiis oo runtii doonaya inaad ka caawiso jawaabta su-aal la weydiiyey. Marka aad la hadasho waxaa ku bilaabanaysa 30 ilbiriqsi oo keliya oo lagaaga sugayo in aad u jawaabto. Diyaar ma tahay?
Waa diyaar, waa xoogaa.
Waayahay, la hadal Cabdicasiis.
Ustaad Cabdalla, su-aasha la weydiiyey waxaa waaye magaalada Dhashqanda waxay caasimad u tahay dalka Turkistan ama Uzbekistan. Haddaan mar kale kugu celiyo, magaalada Tashqanda waxay caasimad u tahay dalka Turkistan ama Uzbekistan.
Uzbekistan waa Uzbekistan.
Mahadsantahay, jazaak Allahu khayr.
Jawaab ayuu bixiyey. Muxuu ku yidhi?
Jawaabtiisii wuxuu yidhi Uzbekistan, xarafka C.
Oo ah xarafka
C. Amba ku sheeganaya xarafka C oo Uzbekistan ah.
Koowaad C ayuu dhahay.
Turkistan inahan amba isdhahay Uzbekistan, laakiin wax hubso.
Okay, Uzbekistan. Ma ku raacsan tahay jawaabta uu bixiyey macalin?
Macalinka waa isla dhimayna waa ku raacsana.
Kama shekeynaysid? Waa hagaag, waa arrin xiise leh. Tii kalena way ku hartay fursadda kala codaynta.
Hal hab codeynta meesha gadaalan ka dhiganaya insha Allahu tacaala.
Gadaal ka dhigantahay hadda.
Waa ku xisaabtamaya.
Laba fur su-aashan
Hal su'aal saddex xabo ku cuni maayo. Hal saddex fursad.
su-aasha waxay laba fursad kaa waraysaa.
Waa la socdaa. Waxaa waaye Ilaahay hal mar dhaafsiiye.
Waayahay, waayahay, aan eegna jawaabta macalinkaaga uu bixiyey haddii ay tahay mid saxa iyo haddii kale. Xarafka C Uzbekistan ayuu ku dooray. Hambale.
Jazaak Allah khayr.
Waaw, ya salaam, waa su-aal runtii laba fursadood dhankaa lumisay.
Oo.
Uzbekistan ma ilaabi doontaa hadda kadib.
Uzbekistan. Insha Allah. Turkistan isleeyahay.
Waayahay, Cabdicasiis, waa sii socon doonaa. Su-aasha xigta ayaan u gudbi doonaa. Waa su-aasha 100aad. Waxaa ku jira duldhigan lacag $100 ah. So runtii waa su-aasha afaraad.
Tii afraad.
Afaraad oo u dhow waqtigan jeega qori lahayn ama heerka koowaad ee abaalmarinta 200.
Shanaad.
Waayahay, waxaan rajeynayaa nasiibkaaga ku saacidi doono. Sheeg magaca abwaankii alifay riwaayaddii 15kii Shumey. Caawa gabayada iyo suugaanta aad bay kuu doondoonanayaan. Sheeg magaca abwaankii alifay riwaayaddii 15ka Shumey. A. Abwaan Huryo, B. Yuusuf Aadan Alaale, C. Maxamed Nuur Shareeco, D. Axmedey Cabdi Gaashaan.
Walaa su'aal kale abwaan oo suugaan ah. Suugaantana misku fiicin. Suugaanta misku fiicin. Haddaan nasiib in hal jaanis ay haray oo ah dadweynaha iyo inaan nasiibkay fuulo aa dhaho. Kafa Allahu almu'miniina qitaal.
Nasiibka laftirkiisa barnaamijka qayb uu ka yahay.
Si fiican.
Aqoonta iyo nasiibka la isku daray labadaba badanaa maaragtay barnaamij saldhig u ah. Marka ma ka fikiraysaa inaad ku degdegto go'aanka ah in dadweynaha aad ka faa'iidayso halkii fursada ku hartay, adigoo og laba fursad oo waaweyn in hal jaanis hal su'aal aad inkastoo aad ku soo mooday oo meel fiican runta aad marayso?
Halka fursad ay hartay waa la socda. Runtii hadda saacan macalinka waxaa lahay waa ku fakalahay. Laakiin hadda weli ha ii dambeyso fursadda dadweynaha.
Haye,
Hadda waxaa tijaabinaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay waafajiyo in kale.
okay, insha Allah.
Kow, A Abwaan Huryo, B Yuusuf Aadan Alaale, C Axmed Nuur Shareeco, D Axmed Cabdi Gaashaan. Horta riwaayadan waa fiirsaday.
Oh, ma fiirsat?
Waa xilligii barzimaadka waa fiirsaday riwaayadda.
Ma joogta bersamaadka?
Maya, gadaal ka fiirsaday.
Dibaad ka taaban.
Laakiin wixii dad mujaajilayaasha qaar aan aqaanaa, laakiin ninkii alifay. Laakiin waxaa is leeyahay A, B, C, D. Waxaa nasiibkeen tijaabinaa.
Nasiib.
Waxaa ku tijaabinaa xarafka D, Axmediye Cabdi Gaashaan.
Waayahay, haddii ay tahay jawaabtaada midda saxda ah iyo haddii ay tahay midda khaladka ah aan eegno jawaabta, laakiin go'aankaada ugu dambeeya.
Wallahi ustaadii wax ay iska dhaamaan malaha. Laakiin hadda midaana maskaxdayda soo qabatay, maskaxdayda la tashanaa marka. Hadhowta inta ayadee lahay Axmediye Cabdi Gaashaan.
Waayahay, haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii aysan ahayn baan eegno. Hambal.
Shib.
Waaw, nasiibkaaga markii koowaad aad isticmaasho markii koowaad nasiibkaada ku adkaysato waa nasiibka.
Laba mar umaleynaa. Okay.
Go'aan adag baad ka qaadatay, waa ka jawaabtay. Riwaayaddaa waa daawatay.
Wada wada.
Waayo, 15ka Shumey riwaayad weyn oo caan waaye.
Kuku iyo kuwa badanaa ku jireen. Kuku iyo ku jireen.
Waayahay, jeegii ayaa soo dhawaaday oo baalashiisii baa furmay runtii, qalinkiina waa dul dhigan yahay.
Ikaad ikaad.
Waxa dhiman in aan qorno lacagtii $200 oo ah wareegii koowaad ee aad ku sii gudbi lahayd, wareegga labaad ee $1000 ugu gudbi lahayd. Hase yeeshee hal su-aal ayaa ka xigta. Sidaad ka arkaysaba shaashadda, 200 ayaa dul dhigan su-aashaas.
Waxaa ku dhihi lahaa haddaba isii qor.
Yaa ma sii qornaa?
Isii qor warqadda.
Waay, haddaad tiri sii qor, sii qoree. Magacaaga saddexan?
Cabdicasiis Maxamed Cali.
Laakiin ma saxiixaya ilaa aad.
Saxiixin.
Waayahay, Cabdicasiis Maxamed Cali. Dadku waxay dhahayeen qaar ha saxiixin ilaa aan su-aasha ka jawaabo, adi laakiin ha qorin ilaa aan ka jawaabo su-aasha. Adina waa kasii qadimatay.
Hadaa i saxiixda xataa waa.
Ma su-aashan ayaad is leedahay waad garanaysaa?
Su-aasha waa hor muuqata.
Bangiga Dahabshiil caalamiga ah ayaa barnaamijkan weydiimo taabagelinaya sanadkii labaad. Jaguna waa bangiga Dahabshiil. Waayahay, ma inaan kuu dhiibo aad ku qanacsanta mise inaan hayo?
Wallaahi iska mid waay.
Ka war haddii aan kuu dhiibo, laakiin haddii soo celisid.
Wallaahi waa doqonnimo kow dheh.
Okay.
Laakiin waa isleeyahay ragnimada ku ceshan.
Mayaan ku hayo. Waayahay, su-aasha ayaan eegi doonaa. Sheeg imise sano ayuu khaliifnimadii dowladdii islaamka hayay Abubakar Sadiiq radia allahu canhu? E 4 sano, B 1 sano, C 3 sano, D 2 sano. Sheeg imise sano ayuu khaliifnimadii dowladdii islaamka hayay saxaabiga Abubakar Sadiiq radia allahu canhu? E tir ahaan baa laga rabaa inaad sheegto. E 4 sano, B 1 sano, C 3 sano, D 2 sano.
Sheeg imise sano ayuu khaliifnimada dowladda islaamka hayay Abubakar Sidiiq radiallahu canhu? Su-aashan waa su-aal fieldigeysa ku saabsan.
Maasha Allah.
Markasaas ku dhahay shareecada bartay, waana su-aal shareecada ku saabsan.
Maasha Allah.
Laakiin saasoo tahay weli liskuma haley karo. 4 sano, 1 sano, 3 sano, 2 sano. Abubakar xilliga wuxuu qabtay 11-kii hijiriyada ilaa 13-kii hijiriyadu hayay. Waa 11, 12, 13. Markaasaa isleeyahay 99% waa xarafka C oo ah 3 sano.
Xarafka D oo ah 3 sano.
C xarafka C oo ah 3 sano.
C oo 3 sano ah. Waayahay, waa ku xasuusinayaa fursadda aad haysato ee ah codaynta dadweynaha. Waa halka fursadda ku hartay. Hase yeeshee go-aanka adigaa leh. Haddii aad leedahay C baan ku dul istaagaya meelna ugama socdo, iyo haddii aad fiirinayso marka la
Yaa degdegina horta. Waa meesha ugu dambeysa, waa su-aal kala guur ah.
Waa su-aal diiniya oo culus.
Si fiican.
Ahaa, xagga diintana inaad ku fiicantihiin kaaga jeedaa, adiguna aad sheegtay xagga shareecada.
Sheeg imise sano. Si fiican. Si fiican, laakiin qaabka la isku tirin lahaa si noqon Sheeg imise sano ayuu khaliifnimadii dowladdii islaamka hayay
Waa hagaag, haddii ay tahay su-aasha Cabdicasiis uu ka bixiyey, jawaabta uu ka bixiyey su-aashaas. Sheeko kale maa ku galay? Haye.
Abubakar Sadiiq? 4 sano, 1 sano, 3 sano, 2 sano. 11-kii, 12-kii, 13-kii, 13-kii Cumar aa qabtay. Laakiin waxaa la isku khilaafi karaa qaabka loo tiriyo. Nabiga sal slam wuxuu dhintay 11-kii hijriyada dhintay sal slam, ilaa 13-kii hijriyadana waxaa dhintay Abubakar Sidiiq. Marka culamada qaar waxay ku tiri karaan 2 sano, kuwa qaarna waxay tiri karaan 3 sano. Laakiin saa kusoo bartay oo ah 3 sano C.
Waa hadalkaaga hore, waa go-aankaaga hore soo
Go'aankii hore saas kusoo bartay 3 sano C ah.
Waa hagaag, haddaba aan eegno jawaabta aad ka bixisay su-aashan, haddii ay tahay sax iyo haddii ay tahay khalad. C. Okay, aan eegno jawaabta soo baxaysa. Doorashadaada C iyo nasiibkaaga. Go-aankaaga ugu dambeeya. Okay, jawaabta C aan eegno hadday tahay sax iyo hadday tahay khalad. Aadaan uga xunnahay. Su-aasha saxda ah waa 2 sano D. Waa dadaashay runtii, jeegiina waan qornay, laakiin saxiixii ayaa ka maqan. Sidaa daraaddeed Cabdilcasiis aad ayaan kuugu hambaleynaynaa ustaad. Kusoo dhawo mar kale Astaan iyo Weydiimo. Waxaan ku rajeynaynaa nasiib wanaagsan. Grazie. Waayahay, Cabdicasiis runtii dadaal iyo karti badan buu muujiyey, aadna waan uga xunnahay runtii ilaa xad in uu isagoo taagan khadkii heerka koowaad ee 200 uu ku qaadan lahaa su-aashii ugu dambeysay in nasiibka uu ku saacidi waayey in uu ku baaso. Waxaan rajeynaynaa in mar kale uu Sanad kale nala kulmi doono ama uu kasoo qayb geli doono barnaamijyada soo socda kale. Nasiib wanaagsan ayaan u rajeynaynaa. Nasiibkaa sidaa wax yeelay, laakiin waan jeclay inuu Cabdicasiis ilaa iyo nala tago meesha ugu sarreysa ee caawa tartanka uu yahay yoolka qof walba oo tartamo ah. Mar kale Cabdicasiis, aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqaynaa fursadaada qaaliga iyo isku daygaaga iyo runtii kartida iyo aqoonta iyo wanaagga aad muujisay. Barnaamijku waa iska nasiib iyo
Nasiib waayo. Waxaa dhihi karaa wax kale oo celiyey qadar ay celisay, qadar ay celisay, waana ku qanacsana, alxamdulilah.
Waad mahadsan tahay. Qanaacada laftigeeda waa qayb ka mid ah guusha. Aad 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 mahadsan tahay. Waa hagaag saaxiibayaal, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka Weydii Macaa. Waxaan jeclahay xalqadani inta ayaan kusoo gabagabayno. Runtii tartamayaal badan baa dadaal badan u galay in ay ku guuleystaan kaalinta koowaad ee $2,000 ee barnaamijka Weydiimo. Hase yeeshee ilaa hadda ma hayno qof ka mid a tartamayaasheenna oo wareegyadan lasoo dhaafay ilaa hadda ku helay abaalmarinta, balse warkii jiraac kaaru imaanay. Daawadayaal soo socda iyo tartamayaal soo socda ayaan arki doonaa sida ay waxyeelaan iyo jawaabaha ay ka bixiyaan su-aalahan iyo haddii nasiibka uu saacido iyo haddii kaleba. Barnaamijkii caawa ee Weydiimana intaa ha inoo joogo. Tan iyo is arag dambe oo xiise leh, sidaa iyo nabaday.